Saddex dalaaqaan kugu furay, hadde rajca ma jirto markaas. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Fain dallaqahaa iyo dalqa haalitha, dalqada saddexaad hadduu ku furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu, mar kale xalaal uma ah ilaa nin kale ay soo marto. Waxaa kaloo tusinaya xadiiskii Rifaaca Alquradi, imra'atu Rifaaca Alquradi, haweenayaa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, ninkii waa i furay, dalaaqaygiina waa gooy, oo saddex dalaaquu ii dhammaystiraya, saddex dalaaquu igu furay, marka waxaan rabaa inaan ninkaygii aan dib ugu laabto. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaana mar dambe haddana guursaday, Cabdiraxmaan ilaa aad ka dhadhamiso, asaguna uu kaa dhadhamiyo, ninkii hore uma laaban kartid, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Nin kale intuu ku guursaday ha kula seexdo, ha ku dhadhamiyo, adiguna dhadhami, markaa kabacdi markuu ku furo ayaad ninka hore u laaban kartaa, buri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye haweeney marba haddii dalaaqii loo dhammaystiray, meesha waxba ma yaallaan, yaan waxba diintaada yaan lagaa khaldi. Wadaaddo waxaa jira ku dhahaya saddexdii hala laga soo qaado. Saddex dalaaqa haddaad ku furto, waxay ku leeyihiin hal dalqaa laga soo qaaday. Saddex hala caqlan wa sharcan lama arkin. Caqliga bini aadamkuna ma suuraysan karo, sharciguna ma suuraysan karo saddex la leeyahay hal ha loo niyeysto. Leanna waxa weye gurigu wuxuu ku dhisan yahay saddex dalaaquu gurigu ku dhisan, saddex dalaaqa laysku qaba. Saddexdii haddaad ooda ka qaaday oo islaantii saddexdii aad ku furtay, saddex saddex laga jaray, xisaab ahaan maxaa soo haray? Zero soo haray. Marka guri ku dhisan ma jiraa zero? Guri zero ku dhismi karaahi ma jiro. Marka caqliga bini aadamku markii la fiiriyo, wuxuu ku leeyihiin saddex dalaaqo islaanta haddii lagu furo, saddexdii halay noqone, oo maxaa kuu haray? Labaaba kuusii dhimanba, labaa kuusii dhiman. Haye, mar kaluu haddana furay, saddex dalaaqu haddana ku furay, halaa haddana dhacay, haddana saddexuu ku furay, halaa haddana dhacay. Islaantii goormay baa-ini marka? Marka taasoo kale waxaa weeye waa caqlan wa sharcanba wax soconaya ma aha. Caqliga bini aadamkuna wax uu suuradaysan karo ma aha, sharciga islaamkuna wuxuu ogol yahay ma aha. Mas'aladana waxaa ku ijmaacay almadaahib alarbaca, afarta madhab waa isku waafaqsan haweeney saddex dalaaqa lagu furay inaan dib loo soo celin karin ilaa nin kale uu ka soo guursanayo. Waa itifaaq almadaahib alarbaca, afarta madhab ayaa isku waafaqay: Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Afartooda waxay isku waafaqeen ijmaac inaan haweeneydan la soo celin karin. Waxaa kaloo ijmaacaasi uu dhacay fii cahdi Cumar bni Alkhadaab, ijmaacu saxaaba. Masalada waxaa kaloo ku ijmaaco isku waafaqay asxaabtii nabigeena sala allahu calayh wasalam xilligii dowladda uu hogaaminayay Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Sayidina Cumar bn Khadaab xilligii madaxweynaha uu ahaa oo islaamku uu hogaaminayay, ijmaacaa dhacay, ijmaacaa dhacay. Saxaabadii waxay isku waafaqeen haweeney saddex dalaaqo lagu furay in aysan suurtogelaynin in saddexdaa hal laga dhigo oo hal laga xisaabo, sharcan wa caqli, waa ijmaac. Masaladaana waxaa macruuf ku ah oo qadiiman wa xadiisan lagu yaqaan saddex dalaaqo in hal dalqo laga dhigo. Waxaa macruuf ku ahaan jiray shiicada, haddana iyagaa isticmaala. Qofkii marka iftoodo ummadda u jawaaba wuxuu qaatay madhabkii shiicada. Shiicaduna waa qoladii saxaabada lacnadaysay. Shiicana waxaa weeye waa qolo Ilaahay laga magan galo xaalkooda, oo saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam lacnada oo saxaabada gaalaysiisa. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam haddii la lacnado oo la gaalaysiiyo, diinuba noo baaqi may noqon mayso. Awo diinta la sheeganayo diinuba ma harayso, lanna diintu waxay nagu soo gaartay iyaga waasidadoodii, diinta iyaga waasidadoodii ayay nagu soo gaartay. Walidaalika waxaa weeye qoladaas shiicada ayagaa madhabkaa isticmaala. Shiica waxba kama furmaan, waxay ku leeyihin saddex haddaa ku furto hal u niyeyso, saddex kalaa ku furtay hal u niyeyso, maantuna hal u niyeystaa lawadi, maantuna hal u niyeyso unbaa soconaysa. Marka waa madhab shiiciya, madhabka shiici ah Yacni kutubta fiqiga markay ka hadlayaan, Ibnu Cabdilbar ayaa u nisbeeyey oo yihi madhab shiici. Waxaa u nisbeeyey Khadiib Albaqda, waxaan leeyahay Khadiib Shirbiini fii sharxihi lilminhaaj ayaa sheegay madhab shiiciya inuu yahay. Intaasoo dhan culimo, fuqahaa, muxadisiin, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari ayuu u nisbeeyey madhabkan inuu shiica ayba iska leedahay, in saddex dalaaqo la yidhaho waa hal dalaaqo loo xisaabo. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari ayuu ugu nisbeeyey. Waa macruuf shiicada qadiima wa xadiisan ay macruuf ku yihiin. Marka qofka mas'aladaa faafinaya oo bulshada dhexdeeda ku faafinaya oo dhahaya saddex dalaaqo haddii islaanta aad ku furtay hal dalaaqa laga soo xisaabi, ha ogaado inuu bulshadii shiica ku faafinayo, madhab shiiciya inuu faafinayo, madhab shiiciya inuu faafinayo ha ogaado oo bulshadii uu ku faafinayo. Marka waxaa weeye waa ijmaacu saxaabana wuu dhacay, madaahib alarbacana wuu ku dhacay. Midda kale, hal qoys oo inta saddex dalaaqo isku furay xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu soo celiyey ma jiro. Hal qoys xataa lama sheegi karo. Waxaana shaki lahayn axdaafta iyo dhacdooyinka saddex dalaaqo way dhici jireen xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Lama yacni hal qoysna ma jiro oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu inta saddex dalaaqo lagu furay uu nabigu dib u soo celiyey, ilaa xadiis Rukaana la sheegay. Xadiis Rukaanana waa muldarib, ildiraabaa galay, akaru a'ima way daciifiyeen xadiiska Rukaana. Marka masalada waa in sidaas loogu baraarugo mar walba.